Xilli maalmihii ugu dambeeyey guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, laga dareemayey kuleel aad u daran oo sababay jiilaalka oo dheeraaday, ayaa shalay galab waxaa bilowday roobabkii dayrta oo dhigay biyo aad u tiro badan, islamarkaasina geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo burbur hantiyadeed. Buundada Isha Baydhabo oo dhex marta bartamaha magaalada Baydhabo ayaa la arkayay biyo aad u tiro badan iyadoo wada, waxaana lasoo warinayaa in habeenkii xalay ahaa ay qaaday dad shacab ah oo deganaa qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Baydhabo, kuwaas oo ilaa iyo hadda dhimasho iyo nolol lagu laayahay. Waxaa sidoo kale roobabkan oo ahaa kuwo aad u xoogan ay saameeyeen dadka barakacyaasha ee ku nool cirifyada magaalada Baydhabo, waxaana ay burburiyeen guryo aad u tiro badan oo dadka barakacyaasha ay deganaayeen oo ka samaysanaa cooshash. Cumar Mustafa Nuur, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, oo maanta aan kula kulmay buundada Isha Baydhabo, ayaa fariin wacyigelineed u mariyey warbaahinta qaranka Soomaaliyeed bulshada magaalada Baydhabo, isagoon ugu digay maadaama roobabkan xilligan ay bilowdeen, islamarkaasina dowladda Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey ay ka digaysay roobabkaasi oo khasaaro weyn geysan karo. Waxaana uu ka codsaday inay u diyaargaroobaan bulshada, islamarkaasina ay ka fogaadaan meelaha biyomareenka.
Dhammaan bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan dadka ka nool magaalada Baydhabo, sidiisan aragahay tan waliba bilaawaday xilligii deerta, walibana jaray dabcan fariimo la wadaaga arrimoogun oo ini ku dhalada koran daadad iyo micnaha dhibaatooyin fara badan. Marka wali faday dadka iniyo dhiga unku hirina, hindho unku hirina fariimaha wacyigelineed ee dowladda dhinaja ku kooyow, sida sax iyo anqaadadan, ku dheeradan goobo boholo eh, ku dheeradan goobo buundooyinka eh, ku dheeradan goob kasta oo biyo wadeen eh ooya ku mid ata buundadan un hatu korsurugno isiinba araga haytan. Dadka inta badan wayba dhiyaaseen meelaha biyo ini lahakawada xoom lanaska kooy, taas oo marka dambena yo ku dhalada koran dhibaatooyin ooya ku mid ata dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Marka wali codsado lahaynay ini dadka si eedeena lanka nagnaga fariimogaasna iyo qaadadan, waana anka ka soogna fariimaha la sheegawna mayleera oo wacyigelineed ee dhiniga madaxda iyo weliba hay'ado shalduban ku kooyasona iyo si sax eh oo feejignaangay oo qaadadan, inin aragna mayla eraay wal dhadheel eh, inin aragna mayla eraay wal lusku eri. Laakiin si isin araga haytan hindhooyinga siin maalan eh xaafado shalduban ee magaaladiiya shal hirin, goobo badan oo jidid oo lanas maraaya shal hirin, taasna mayla eraay wala sababay araga haytan daadadkan iyo biyogun tirada badan. Marka wali si naxariis leh mar kale aan ku codsaday dadka inay fariimo isdeersiyaan, dadkana mayla eraay les caawi, les gargaara.
Roobabkan ayaa waxay noqonayaan kuwo ay ku diirsanayaan dadka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan xoola dhaqata beeraleydii oo sanadadii ugu dambeeyeyba ay saameeyeen abaaro fara badan oo kusoo noqnoqday dalka. Waxaana qaar ka mid a deegaano fara badan oo aan la xiriiray la iga soo sheegay in dhammaan deegaanadaasi si wada jira roobabkan ay ugu da'een. Siraajishaysaa, warbaahinta qaranka,